Halkan oo ah xarunta maamulka degmada Balcad waxaa maanta ka qabsoomay kulamo markaasi qoto dheer oo dib u heshiisiineed la xiriira xanaanka awood qaybsiga xubnaha golaha deegaanka ee degmada Balcad iyo soo xulista ergada. Haddaba kulanka waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka degmada, nabadoono iyo sidoo kale ogaasyo. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabelle ayaa wada dardargelin markaasi ku aadan sidii degmada Balcad ay u yeelan lahayd golo deegaan. Doorashada golaha deegaanka ayaa la wadaa markaasi dardargelinteedii ugu dambeysay. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabelle, agaasime Nuur Xasan Sheekh Muuse Nuur Jaako, ayaa markaasi goobta xaadir ahaa iyo sidoo kale mas'uuliyiin loo xulay dhanka iyo farsamada. Waxaa warbaahinta ugu waramay kulankan iyo wuxuu ku teesnaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Hirshabelle, agaasime Nuur Xasan Sheekh Muuse Nuur Jaako.
Marka waxaan rabnaa ujeeddada kulankan inaan sheegno ujeeddada awood qaybsiga ee golo deegaan degmo. Waxa waaye in loo qeybiyo awoodda maamulka iyo go'aan qaadashada heer deegaan, gaar ahaan degmada, si loo hubiyo in khayraadka degmada ay leedahay loo qaybsado si siman oo cadaalad ah, loona dhiirigeliyo muxuu ahaa ka qaybgalka bulshada ee maamulka deegaanka. Qaybsiga awoodda ee golaha deegaanka degmo waa muhiim. Waxay muhiim u tahay in laga fogaado in awoodda ay ku urursanaato gacmo kooban iyo sidoo kale in la xaqiijiyo in dadka deegaanka ay ka qayb qaataan go'aan qaadashada iyo horumarinta deegaanka guud ahaan degmada Balcad. Dhowr ujeeddo ayaa jirto oo kulankan aan ka leenahay. Kow waxa waaye dhiirigelinta maamulka dowladaha hoose iyo horumarinta degmada. Marka golo deegaan la sameynayo, waxaan ka rabnaa inaan magaalada ku dhiirigelino inay horumarin iyo horukac ay ka shaqeyso, maamulka dowladaha hoosena la daadajiyo. Sida dowladda Hirshabelle iyo madaxweynaheeda macnaha ay ka go'an tahay decentralization programkan wax la yidhaahdo daadejinta awoodaha, dadkana loo daadajiyo maamulka ay soo doortaan maamul iyaga ay gacnahooda ay ku keensadeen. Ujeeddada ugu weyn ee awood qaybsiga golaha deegaanka, marka awood la qaybsanayo, Carabtu waxay tidhaahdaa mogtahay alkathratu cinda adamac waalqilatu cinda alfasac. Haddii Balcadaa la soo weeraraa lilahay, hadda dadkan waa kala dhuuman lahayn oo fasacaa jira mogta. Damac markuu jiro oo kursiyaa la soo raadinaya, soo maha, waa la badan yahay maanta. Ani heblo aan ka socdaa, ani waxaan ka socdaa qabiil hebelaan matalaya, waxaasaa maqlaya. Marka alkathratu cinda adamac waalqilatu cinda alfasac waay. Awood qaybsigu marka golaha deegaanka degmadu wuxuu dhiirgelinayaa ka qaybgalka bulshada iyo maamulka iyo go'aan qaadashada. Marka ay dadku deegaanku ka qayb noqdaan go'aan qaadashada, waxay kordhinaysaa mas'uuliyadda, isla markaana waxay dadka u horseedaysaa inay ogaadaan xuquuqdooda iyo waajibaadkooda. Tanina waxay sidoo kale keentaa in la helo go'aano ka tarjumaya baahida bulshada iyo deegaanka. Waxaa kaloo talada kale oo aan idiin soo jeedinayn waxa waaye in la dhiirigeliyo ka qaybgalka haweenka iyo dhalinyarada. Dhalinyarada in la xuso, 75% dalkan waa dhalinyaro. Dhalinyarada in laga xuso markaa odayaasha ay wax soo xulayaan, odayaal oo maxay tahay da' keliya aysan keenin, haweenka in la xuso, rag oo keliya inaysan noo keenin. Intaa ayaan ku talin lahayn. Wada hadalka waa officially waa noo furan yahay.
Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowladda Hirshabelle ayaa dadaalo ku bixinaysa sidii degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe u yeelan lahayd golo deegaan, islamarkaasna ay soo doortaan mas'uulka hogaamin lahaa. Saadiq Aadan Cusmaan, Saadiq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.